Habeen wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargaroowa idaacadeena habeennimo inaad ka daawataan janalkeena YouTube-ka Sirta Wararka iyo Calanka News. Waa habeennimo Khamiis ah, Jimco ayaa soo galaysa 20-ka Janaayo sanadkan 2022. Idaacadeena caawana qodobada ugu waaweynna waxaa qaybka ah toogasho goordhabeed ka dhacday magaalada Muqdisho iyo nabadoon caan ahaa oo lagu toogtay Muqdisho. Waa kuma nabadoonkaasi, magaciisa, beeshuu kasoo jeeday, cidda toogatay iyo sababta loo dilay nabadoonkaasi? Warbixin gaar ayan kaga haya. Ciidamo kamid a kuwa dowladda caawa u daatay hotel ay ku shireen xubnaha mucaaradka. Xaaladda Muqdisho, xiisad culus oo caawa ka taagan Muqdisho, dhaqdhaqaaq militari oo caasimada ka jira iyo hoteelka ciidamada ay u daateen mucaaradka ku shirayay iyo waxyaabaha ay ka wada hadlayeen. Dhammaanba warbixinadii ugu dambeeyay xaaladda Muqdisho ayaan idila wadaagi doonaa. Jenaraal Saadiq John rajadiisa xildhibaannimo oo sare usoo kacday iyo Jenaraal Sheekh Yuusuf Indhacadde oo xaaladda ay ku xun tahay. Xaaladda Galmudug iyo doorashada kuraas ayaan eegaynaa. Kismaayose qayladhaan xoogle ayaa laga soo warinayaa, olole xoogle ayaa socda, xubno ayaase laga hor istaagay tartanka doorashada, xubno waxaa la shaaciyey inay ka qaybgeli doonaan doorashada. Xaaladda Kismaayo iyo wararkii ugu dambeeyay doorashada ayaan soo qaadan doonaa. Qaybta dambena waxaan idinkugu soo gudbin doonaa Fahad Yaasiin oo qoraal faale cajiiba ka qoray 4-tii sane uu la shaqaynayay Farmaajo. Muxuu ka yidhi hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka waqtigiisa ugu badnaa uu ku qaatay xoogaha oo hay-adda NISA uu kasoo bandhigay kiiska Ikraan? Miyuu ka hadlay Fahad Yaasiin? Muxuuse ka yidhi khilaafka Farmaajo Rooble? Nuxurka qoraalka Fahad Yaasiin uu soo saaray oo faaladiisa cajiibka hayday iyo xaaladda dalka oo Fahad uu ka hadlay, dhammaanba warbixinadan ayaa warkaad ku daawo doontaan. Qayb ka noqo saaxiibada ku xiray channelkeena, subscribe inoo dheg, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena habeennimo. Soo dhawaada saaxiibayaal. Faallada ah uu qoray Fahad Yaasiin oo uu kaga hadlaya xaaladda dalka intaanan ku bilaabinse aan ka hormariya saaxiibayaal warbixinadii ugu dambeeyay ee ku saabsan xaaladda Muqdisho. Xaaladda caawa ee magaalada Muqdisho ayaa kacsan, iyadoo dhaqdhaqaaq milataro xoog leh caawa laga soo sheegayo magaalada Muqdisho. Sidoo kalena ciidamada ammaanka ee dowladda ayaa u daatay hotel ay ku shirayeen xubnaha mucaaradka. Haase aan ka hormariyo dilka caawa ka dhacay Muqdisho. Faahfaahino dheeraad ayaa kasoo baxaya ama laga helayaa dil qorsheysan oo galabta maqribkii ay kooxo hubeysan ay magaalada Muqdisho ay ugu geysteen nabadoon caana. Toogashada ayaa ka dhacday xaafadda Fagax ee degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir, waxaana loo geystay nabadoon caan ahaa oo degmadaasi ka jira, degmadaasi deganaa oo lagu magacaabayay Geesay Cabdulle, waa Geesay Cismaan Cabdulle. Sida ay sheegeen dadka goobjoogayaasha, kooxda dilka geystay ayaa goobta ka baxsaday, iyadoo ehelada marxuumka la dilayna ay ciidamada ammaanku booliisku ay waceen, hase yeeshee aan lagu guuleysan soo qabashada dablidii dilka geysatay. Ciidamada ayaa goobta dilka ka dhacay waxay ka sameeyeen howlgal, balse ma jiro ilaa hadda wax lasoo qabtay ama gacanta lagu soo dhigay ama natiijaha ka soo baxay. Ilaa hadda ma jiro booliisku wax wara ka soo baxay dableyda dilka geystay noocay ahayeen. Ma jirto weli wax hadal oo kasoo baxay maamulka degmada Kaaraan ilaamaha ammaanka ee ku aadan dhacdadan oo qeybka dilalka qorsheysan ee muddooyinkii ugu dambeeyey ka dhacay magaalada Muqdisho. Si kastaba, magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, waxaa mararka qaar ka dhaca dilal qorsheysan oo loo geysto askar, mas-uuliyiin, odayaal dhaqameedyo iyo xubno kale. Ila wareedyo lagu kalsoonaan kara ayaa janalkeena YouTube-ka Sirta Wararka waxay u xaqiijeen in odaygan oo kamid ahaa nabadoonada Soomaaliyeed ee leh saxiixa kuraasta qaar kamid ah doorashada Soomaaliya, sidaasna loo bartilmaameysaday oo la rabay in nabadoon kale lagu bedelo. Dableyda dilka geysta ayaase la sheegay inay ahayn kuwa lasoo abaabulo, lacag la bixiyay ayna ka dambeeyeen xubno siyaasiyiin ah oo kuraasta baadigoobayay. Xaaladda Muqdisho waa ay kacsantahay saaxiib yaal caawa. Dhinaca kale, ciidamo kamid a kuwa dowladda ayaa u daatay hotel ay ku shirayeen xubnaha mucaaradka. Sida uu qorshuha caawa waxaa la filayay in magaalada Muqdisho loogu dhawaaqo golo loogu magacdiray Golaha Badbaadada Galmudug oo ay ku midaysan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka oo maalmihii dambeba abaabulka xoogga la waday. Ku dhawaaqista golaha xalay ayaa la filayay, hase yeeshee dib ayaa loo dhigay caawa ayuuse qorshu ahaa. Hase yeeshee hoteelka ay qabsadeen marka la diyaariyey waxaa la sheegay in u daateen ciidamada ammaanka. Ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay in ay awood ku hor istaageen hoteelka lagu qaban lahaa shirka looga soo horjeedo maamulka Galmudug, madaxweyne Qoorqoor, kaas oo la sheegay in ciidanka dowladdu ay awood ay ku joojiyeen, sidoo kalena la kala eriyey dhammaanba dadkii ku sugnaa gudaha hoteelka. Siyaasiyiinta abaabuleysay Golaha Badbaadada Galmudug waxaa ka mid ahaa xildhibaan hore Axmed Macalin Fiqi oo mar soo noqday wasiirka amniga Galmudug, iyadoo weli uusan ka hadal dhacdadan ciidanka dowladda ay ku joojiyeen oo ay hoteelka ugu soo daateen.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir Cali Cabdi Wardheere Cali Yare ayaa goor dhow caawa fiidka wuxuu sheegay in lagu kala cararay oo caawa fiidkii hoteelkaas ay u direen ciidamada ammaanka dowladdu ayna joojiyeen dhammaanba kulamada qaswadayaasha uu yiri oo loogu soo horjeeday Galmudugta. Ciidamada ammaanka ee gobolka ayaa goordhow kala celiyay koox fowdiistayaal ah oo hotel ku yaala magaalada Muqdisho isku soo xiray qol kadibna qaban rabay shir lagu carqaladeynayo amniga iyo horumarka Galmudug, ayuu yidhi Cali Yare. Sharciga iyo dowladnimada ayaa ka weyn koox walba oo qalalaasa abuuraya, ayuu raaciyey. Dhinaca kale aan sii socday saaxiib Jenaraal Saadiq John rajadiisa xildhibaannimo ayaa sare u kacday xilli Jenaraal Sheekh Yuusuf Maxamed Siyaad Indha Caddana xaaladda ay ku xuntahay, maadaama Indha Cadde uu la tartamayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Doorashada xildhibaanada golaha shacabka waxaa laga yaabaa in saraakiil ciidan iyo xubno kaleba ay kasoo muuqdaan sanadkan. 25-ka Nofembar sanadkii hore 2021, gaashaale sare Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Farey ayaa loo doortay xildhibaan golaha shacabka. Kursigu kusoo baxay sarkaalka nabad sugidda ka tirsan ayaa sumadiisu ay tahay Hob 67 ayaa weli dood ka taagan. Inkastoo guddiga xalinta khilaafaadka kursigaas ay sax ahaanshihiisu ay shaaciyeen, haddana waxay sababtay in guddigaas la kala eriyo. Sanadkan doorashada golaha shacabka ayaa la sheegay inay kasoo dhex muuqan doonaan saraakiil ciidan oo dhammaantoodba kuraasta xildhibaanada kasoo muuqan doona. Kursiga sumadiisu ay tahay 248, doorashadiisu ay taalo Dhuuso Mareeb, waxaa hadda hadalhayn xoog leh ka taagan tahay. Kursigan waxaa u tartamaya Jenaraal Saadiq Cumar Xasan Saadiq John, waxaase la sheegay in kursigan uu kaga haray Abshir oo aqalka sare gudoomiye ku-xigeen ka ahaa Abshir Bukhaari. Kursigaas waxaa hadda ku fadhiyey oo la tartamaya xildhibaan Maxamed Abdidoon. Abdidoon rajadiisu waa ay burburtay, waxaase kursigan la filaya in Saadiq John si sahlan usoo qaato. Janaalkana YouTube-ka Sirta Wararka ayaa xaqiijiyey in Jenaraal Saadiq John lagu abaalmariyey kadib markuu ka qayb qaatay dagaalkii Galmudug ee Al-Shabaab lala galay ee ka dhacay deegaanada Camaaray, Bacadweyn iyo Wisil oo madaxweyne Qoorqoor u xilsaaray dagaaladaas oo la sheegay jarnaalku in guulo waaweyn uu ka keenay. Balse xogo hoose aan helin ayaa sheegaya in xiriir siyaasadeed oo hoose uu ka dhexeeya Qoorqoor iyo Jenaraal Saadiq John, taasoo keentay ama xoojisaba rajada ah in Saadiq John uu heli karo kursiga tirsigiisu yahay Hob 248 oo uu ku fadhiyey xildhibaan Abtidoon. Kursigaas waxaa la sheegay in hadda ay u badantahay inuu soo qaadan doono Saadaq, maadaama Abtidoon meesha laga saaray. Waxyaabaha kale ee sheekooyinka cajiibka ee laga soo warinayo Galmudug waxaa ka mid ah in Jenaraal Sheekh Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde rajadiisu ay hoos usii dhaceyso. Kursiga tirsigiisu 138 uu raadinaya Indhacadde wuxuu ahaa mid uu ku fadhiyay ganacsade Saciid Nuur Giriish, waxaase kursigana la sheegay beesha Ceer in waqti hore ay siisay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, laakiin hadda Sheekh Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde isku soo sharaxay uuna rabo in kursigaasi tartan adag u galo. Akhbaaraadka la helay ayaa sheegaya in baasha iska leh, jufada iska leh kursigan xildhibaannimo ay siiyeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay la rabaan, balse waxaa la sheegay Masar Cabdishakuur qudhiisa uu rajown ka qabo kursigan, laakiin Indhacadde ayaa ku taamaya inuu tartami karo. Labada jenaraal Indhacadde iyo weliba sidoo kale Jenaraal Saadiq John, marka la fiiriyo rajadooda xildhibaannimo, waxay dadku kuu sheegayeen in 89% ee aada u dhowdaa Jenaraal Saadiq Cumar Xasan Saadiq John oo laga yaabo inuu kursigan uu soo qaato. Doorashada Soomaaliya ayaa saaxiib yaala gashay waqtiga xasaasi ah, iyadoo qiiladhan xoogle laga soo sheegayo magaalooyinka qaar sida magaalooyinka Kismaayo iyo Garowe oo ka qayb ka ah meelaha magaalooyinka qiiladhaanta ay kasoo yeerayso. Ilaha xogtan Kenya ayaa waxay sheegayaan in ay kuraas badan la boobay, kuwo badanna laga hor istaagay doorashada. Waa hagaag saaxiib yaal, markan waxaan isdul istaagi doonaa qormadii dheereed oo uu qoray Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin ayaa qoray faale cajiib ah oo ka hadlay arrimo badan oo ku saabsan xaaladda dalka, hay-adda NISA iyo arrimaha doorashooyinka. Qormada Fahad ayuu waxa uu faaladiisa ah uu qoray ugu magacdaray "Haddii aad wanaag fasho, wanaag baad filanaysaa." Dad badanse waxay su-aal ka keeneen qormada Fahad Yaasiin iyo nooca ay tahay qormadiisa. Haddaba qormada Fahad Yaasiin oo ka kooban ilaa iyo lix beej ayuu kaga hadlay xaaladda hay-adda NISA, isbedelada ku dhacay 4-tii sane uu joogay. Inkastoo warbixintiisa uusan meelna kasoo xusin kiiska Ikraan Tahliil oo asaga lagu eedeynayo inuu ka dambeeyey shirqoolka dilka gabadhaasi, haddana Fahad warbixintiisa waxay u muuqatay mid ololo siyaasadeed iyo ololo doorasho ka muuqata, asagoo ku faanay in wax badan uu ka qabtay hay'adaha sirdoonka ah oo uu kusii sidoo kale ku faanay inuu ka hortagay weeraro badan oo kooxda maleeshiyada Al-Shabaab ay damacsanaayeen. Haddaba saaxiib yaal, Faallada Fahad Yaasiin oo lix beej ka kooban waxaa inoo soo koobaya waryahana Muqdisho ku sugan ayaa faalladaasi inoo soo koobi doona nuxurkeeda, asaga ayaan ugu dambeyn doonaa warkeena caawa.
Fahad Yaasiin, agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, haddana ku magacaaban la taliyaha amniga qaranka ee Madaxweyne Farmaajo, faallo dheer oo uu ka qoray muddadii 5ta sano ahayd ee uu la shaqaynayay dowladda uu hogaaminayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxa uu ciwaan uga dhigay "Haddii aad wanaag fasho, wanaag baa la fishaa." Waxaana qormada ay ku bilaabanaysaa: waxay ahayd 15-kii Ogosto 2018-kii markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu ii magacaabay ku-xigeenka agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Waxay ahayd mas-uuliyad iyo shaqo igu cusub, balse waxaa ii muuqatay muhiimadda ay leedahay shaqada sirdoonka qaranka oo ah ilaalinta nabadda iyo danaha qaranka, iyada oo bartilmaameedka ugu horeeya uu yahay helidda xogo sugan oo ka dhigi karta sirdoonkeenna mid la isku hallayn karo oo dhammaystiran. Kolkii aan xog urursaday una fiirsaday shaqada iyo waajibaadka horyaalla hay-adda, waxaan fahmay saddex arrimood oo aada muhiim u ah. Waa tan koowaade, halka dal ka dhismo, ka hormaro, lagana cabiro awooddiisa inay tahay tayada sirdoonkiisa. Waa tan labaadee, waxaa u tegay saraakiil, saraakiil xigeenno iyo xubno kala duwan oo leh aqoon iyo xirfad lasoo dhisayey tan iyo markii la aasaasay sanadkii 1970-kii, kuna hubaysan daacadnimo iyo diljaceyl. Waa tan saddexaadee, waxaan la kulmay dhallinyaro karti iyo aqoon leh oo u baahan isku dabaridid iyo dib u qaabeen si ay uga hortagaan ururada argagixisada iyo kooxaha kale ee abaabulan ee khatarta ku ah amniga dalkeenna, si hay-addeennu awood buuxda ugu yeelato dhexgalka cadowga iyo helista xogahooda. Saddexdaas isla jaanqaadkooda ayaa keenaysa in nabadda iyo barwaaqada shacabkeenna ay ku xidhan tahay horumarka iyo tayeenta sirdoonka qaranka, sababtoo ah dal aan lahayn amni la isku hallayn karo marnaba ma gaarayo horumarka iyo barwaaqada uu hiigsanayo. Tilmaamaha iyo dardaaranka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee aan shaqada ku bilaabay waxaa saldhig u ahaa gaarista laba yool: soo celinta tayada iyo awoodda sirdoonka qaranka si ay tartan ula gasho hay-adaha dhiggeeda ah ee gobolka iyo qaaraddaba, ulana jaanqaado dunida sirdoonka casriga ah, islamarkaana u gudato waajibaadka ka saaran ammaanka qaranka ee gudaha iyo dibadda. Tan xigta waxay ahayd soo celinta kalsoonida shacabka Soomaaliyeed ay ku qabaan sirdoonka qaranka, waxayna ku bilaabanaysaa Xamar oo nabad ah oo deggan, taas oo ah arrin mudan in ahmiyad wadareed la wada siiyo. Dhanka shaqada, waxaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo walwal iyo fikir joogto ah ku hayay tirada dhimashada iyo dhaawaca ka dhasha qaraxyada iyo beegsiga tooska ahaa ee lagu ugaarsan jiray haldoorkii shacabka, iyada oo bil walba la horgeyn jiray tirakoob qeexaya xaaladda amniga dalka, gaar ahaan caasimadda, oo ay bilaha qaar dhici jireen waxyaabo ka badan 85 fal dembi oo u kala qaybsan qarax, beegsi toos ah iyo burburin hanti, ayna ka dhalan jirtay dhimasho, dhaawac iyo burbur hanti. Dhismaha dharcadda ilaalada shacabka waxay noqotay qorshe midho dhalay oo noqday saaxiibka koowaad ee bulshada. Tababar heerkiisu sarreeyo iyo tayeen lagu sameeyey dhallinyarada waxbaratay ayaa keentay inay dhismaan dharcadda ilaalada shacabka loo yaqaan. Waxaa xusuus mudan askari ka tirsan ilaalada shacabka in loo soo bandhigay fursad ah in loo magacaabayo guddoomiye degmo. Askarigaasi waa uu iska diiday dalabkaasi, isaga oo ku jawaabay: "Ilaalada shacabka waa shaqada ugu wanaagsaneed ee aan qaranka u qaban lahaa, waana ilaalinta nafta iyo maalka bulshadeenna," taasoo muujinaysa miisaanka iyo macnaha ay agtooda ka leedahay dhallinyarada Soomaaliyeed sugidda amniga bulshada iyo tan qaranka. Qorshaha isku-tashiga ayaa jiray, wuxuuna ahaa qorshe aada u ballaaran oo saldhig u noqday sidii loo heli lahaa hay-ad ku taagan wixii laga soo dhex dhaliyo maskaxshiilka dhallinyarada khubarada ah ee la carbiyey, kuna howlan sidii afkaar curintooda loogu rogi lahaa shaqo raadkeeda ay dadku arkayaan oo qaranka u aayo. Qorshahaasi ayaa keenay in hangoolka la isaga qabto Wax soo saar aynaan ummad ahaan curintiisa waxba ku lahayn ama la falgalkiisa aanad ku filnayn, kaas oo ku tiirsan kuna xidhan taakula shisheeye oo si joogto ah kuula nool. Tan waxay ahayd taladii ugu habbooneed ee la qaatay. Taladaas waxayna gaarsiisay in hay-adda sirdoonka Soomaaliyeed lagu hago aqoon iyo khibrad ay curiyeen ama la falgaleen wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo jecel sidii uu dalkooda u horumari lahaa. Qiimeynta saddexdii biloodba mar waxaa soo hagaagayey jawiga nabadeed ee dalka, waxaana isdhimayey tirada dhimashada ka dhasha falalka kala duwan ee argagixisada. Wuxuu gaaray hoosu dhac ballaaran oo bilaha qaar dhici jiray wax ka yar 9 fal dembiyadeed oo ay ku dhinteen ama ku dhaawacmeen tiro 90% ka hooseysa sidii sannadihii hore ay ahayd. Madaxweynaha iyo madaxda kala duwan ee qaranka waxay taasi uga dhigneed farxad iyo horumar, waxayna dhiiragelin joogto ah la garab taagnaayeen shaqada wanaagsan ee ay u taagan yihiin hay-adaha amniga qaranka guud ahaan iyo hay-adaha sirdoonka ee kala duwan. Dagaalkii qaboobaa waxa uu sirdoonkeenu ahaa mid dunida ka tilmaaman oo dunida ku tashato, saameyn weynna ku lahaa siyaasadaha dunida iyo xiriirada kala gedisan ee caalamka. Dhowr dowladood oo qaaradda Afrika ka tirsan oo xilliyo kala duwan aanu kulannay ayaa nooga sheekeeyey sidii sirdoonka Soomaaliya uu sabab ugu noqday dhismaha dalalkooda iyo dhismaha hay-adaha sirdoonkooda, haddii ay tahay tababarid iyo qalabeenba. Mid ka mid ah hogaamiyaasha hay-ad sirdoon oo dalka Afrika ka socday oo Xamar igu soo booqday ayaa shirkeennu ku furay in xarunta NISA uu ku qaatay tababarkiisi koowaad markii la aasaasayay sirdoonka dalkooda sanadkii 1979-kii, wuxuuna mar naga codsaday in aan siino tababaro dhanka la dagaalanka argagixisada ah. Hay-adaha sirdoonka caalamka kuwooda ugu saameynta badan waxay sheegaan in NISA ay ka mid tahay hay-adaha ugu awoodda badan qaaradda Afrika xagga la dagaalanka argagixisada, halka gobolka Geeska Afrika ay NISA hormuud u tahay dhanka la dagaalanka argagixisada, laguna kalsoon yahay xogta iyo khibradooda. Muddadii aan agaasimaha guud ka ahaa hay-adda sirdoonka qaranka 3dii sano ee u dambeysay, waxaa booqasho rasmi ah noogu yimid Muqdisho ilaa 8 agaasimo guud oo ka kala yimid dowladaha ugu saameynta iyo awoodda badan dunida iyo kuwa qaaradda Afrika oo aan qaarkood daris nahay ama isku khatar amni wada leenahay, iyaga oo si qoto dheer u fahamsanaa awoodda iyo khibradda ay leeyihiin saraakiisha sirdoonka Soomaaliya. Xusuustayda waxaan ka tirmi doonin sheekooyin yaab leh oo ahaa kuwa dhaliyey guulo saameyn weyn ku yeeshay nabadda iyo deganaanshaha. Dabcan dhammaantood ma soo qaadan karo, balse haddii aan soo qaato mid iyo laba, waxaan ogaanay sargaal ka tirsan hay-adda in uu si qarsoodi ah u guursaday gabar xubin ka ah Al-Shabaab una qaabilsaneyd dabagalka sirdoonka Soomaaliya. Sargaalkani wuxuu ahaa sargaalkii labaad ee ay haweeneydaasi sidaasi ku guursato. Ujeedku wuxuu ahaa si ay gabaad ay magaalada ku joogto uga dhigato, shaqooyinkeedana fursad ugu hesho, marka dambena ay qaarijiso. Sargaalkii waxaa la faray inuu caadi iska dhigo oo uu la noolaado, si buuxdana uu usoo helo xogta shabakadda ay la shaqayso. Howlgalkaas waxa uu sahlay in lasoo qabto 12 ka tirsan maafiyada Shabaab oo meelo kala duwan shaqo ka waday, waxaana loo gudbiyey baaritaan. Kadibna markii lagu helay dembiyo ayay maxkamaddu ciidamada qalabka sida ku riday xukunno kala duwan. Waxaa iyana jirtay hooyo xaafad joog ah oo dhammaysatay shuruudihii xubinnimada ee kusoo biirista sirdoonka, kana mid ahayd dharcad tababar loo diyaariyey. Hooyadani markii ay akhrisay warqadihii laga rabay in ay saxiixdo, ayay mid ka mid ah xafiiskii ay ku saxiixi lahayd soo gashay, waxayna ugu tagtay wiilkeeda oo sugaya in uu ka saxiixo warqadda, taas oo yaab ku noqotay hooyadii. Laakiin wiilka waxaa loo sheegay isla maalintaas hal saac ka hor in dadka liiskooda loo soo gudbiyey ay ka mid tahay hooyadiis, taas oo laftiisa farxad gelisay, oo ah in hooyadiis oo aan shaqadiisa waxba kala socon ay waddo sharci ah ku ogaatay meesha uu ka shaqeeyo wiilkeeda. Horumarka adeegga NISA waxaa lafdhabar u ah shacabka qaybihiisa kala duwan oo qaarkood waddamo kala duwan ku nool yihiin, kuwaas oo sabab u noqday guulo waaweyn oo uu gaaray sirdoonkeena. Sidoo kale dunida oo dhan waxay isla qirsan tahay In sirdoonka uu hadafkiisa gaari karo marka uu haysto madaxweyne hagaya oo leh qorshe qaran oo fogaan arag ah kuna qotama, waana sababta uu Madaxweyne Farmaajo mar walba rafiiq iyo wadaay ugu noqday ciidamada qalabka sida ee qaranka Soomaaliyeed. Waa hubaal in hamiga ummadda Soomaaliyeed ee ku aadan helitaanka dowlad caga adag ku taagan ay qayb ka tahay horumarinta iyo tayeenta laamaha ammaanka iyo sirdoonka qaranka. Waxaa kale oo hubaal ah in shacabka Soomaaliyeed ay ku farxayaan kor u qaadidda awoodda iyo jiritaanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Marka aad wanaag fasho, niyad samilan la timaado, dad aqoon iyo xirfad u lehna hawsha la kaashato, waxaad filanaysaa natiijo wanaagsan oo waxtar u leh qarankaaga. Intaasi ayuu kusoo gabagabeeyey qorayga faalladan oo ah agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, haatanna ah la taliyaha amniga qaranka madaxweynaha Soomaaliya, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir.